Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam awowgiisii waxaa la yidhaahdaa awlaad way ka daaheen, 10 carruur ah. Wuxuu yidhi haddaan 10 wiil dhalo, intuu Kacbada tegey ayuu wuxuu yidhi 10 wiil haddii Ilaahay isiiyo waxaan nadray inaan mid ka mida ku qurbaaniyo oo aan qalo. Oo jaahili baa la joogaye, maxaa sharciga miyay bannaan tahay ha dhihin, se hadda sharcigiiba wuu ka horreeyey Muxamediyada ahba. Markaasuu wuxuu yidhi laakiin ixtiraamka Kacbadaa ku weynaa. Markaasuu wuxuu yidhi haddii aan helo 10 wiil mid baan qalayaa buu yidhi. 10kii wiil baa Ilaahay siiyey oo Cabdulaahi u yaryahay. Markaasuu waxaa la yidhi wuxuu yidhi waa qalayaa tobankiinni intuu iskugu yeeray, wuxuu tobankiinna waxaan rabaa inaan nadarkii oofiye eh midkii aan qali lahaa iska soo saara. Markaasi waxay yidhaahdeen noo qori tuur, ninkii qurcadu ku dhacdo ninkaasi waa inuu ku raalli noqdo. Waa loo qori tuuray, Cabdulaahi bay ku dhacday nebiga aabbihii calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxaa la yidhi markii qurcadii nebiga aabbihii ay ku dhacday ee uu yidhi waa raalli baan ku ahayay iqal, ayaa Quraysh soo yaaceen. Waxay dhaheen Cabdulmudalib annaga madaxdeennii ihi hadduu maanta wiil qalo nin kastaaba wiil uu qalayaa wiilashiisa ka mid ahee waddo nagu furantay noqonaysaa aan joojinno. Waa lagu soo yoonto, waxaa la yidhi naga jooji barnaamijkan. Markaasuu wuxuu yidhi hadda aniga waxaan galay nadar, nadarkiina ka bixi maye xalkeena. Markaasi waxay dhaheen waxaan u tegaynaa bal horta qolooyinkan wax sheegsheega oo kuhanada ah. Qoladaasay u tageen, waxay yidhaahdeen wiilka aad muxuu ahaa haddaad doonaysaan inaad badbaadisaan diyadiisa oo geela ah, inta diyo aad muxuu ahaa wiilkii ku qaadataan oo geela ah keena, 10 baa lagu qaadan jiray, 10 geela keena oo isaga iyo 10ka geela u qori tuura. Markaasaa 10kii la keenay, isagii bay qurcadii ku dhacday. Markaasaa lagu laabtay, waxay yidhaahdeen 10 kale ku dara, isagii bay ku dhacday, 10 kale ku dara, ilaa 100 laga gaarsiiyo. 100 markii la gaarsiiyey oo mar walba uu lahaa ilaahiinu ma raalli noqoni 10 kale ku dara, ayay 100 markii la gaarsiiyeyba geelii ku dhacday qurcadii. Markii geelii ku dhacday haddana mar kale ku dhacday, mar kale ku dhacday, ayaa la yidhi geela ha la qalo ha lagu furto. Sidaasuu horta Cabdulaahi ku badbaaday nebiga aabbihii ah calayhi salaatu wasalaam. Markii uu badbaaday marka Cabdulmudalib wuxuu yidhi gabar baan rabaa inaan u doono ninkan aad loo jecel yahayoo nuurkii nebiga saaran yahayoo aad iyo aad marka u birbirqayoo la jecel yahay buu ahaaye. Aamina ayuu marka bintu Wahbin ayuu wuxuu yidhi marka qoyskeedii gabar ha la iisoo sheegay, gabadhaasaa loo sheegay. Gabadhaa waxay degganayd qoyskoodu buuraha la ganto hadda oo Mino ku yaalla, jamaraadka la ganto saddexda buurood midda u dhaxaysa ay waxaa Jamratulwusdaa, Jamratulcaqabana waa la sheegaaye, Jamratulwusdaa bay degganaayeen qoyskeedu oo baadiye ah. Meeshaa markii ugu tageen oo gabadhii la doonay oo sidaa marka laga khudbeeyey, Abudaalib uu khudbeeyey adeerkiisii, ayaa markaa gabadhii lagu xiray. Gabadhii markii lagu xiray, waxaa dhaqanku Carabtu ahaa gabadha markii lagu xiro in qoyska gabadha ka dhalatay inay 3 beri inay wiilka u dhisaan oo gurigooda gabadha gurigeeda ugu dhisaan, oo saddexdaa beri gabadha iyo wiilku isbartaan, kadibna wiilku uu reerihiisii ku laabto oo sidii uu wax u dhisan lahaa iyo wixii kharajkii u raadsado. Markaa saddexdii beri oo guriga reer Aamino, Aamino markaa aabbaheed gurigiisii loogu dhisay nebiga calayhi salaatu wasalaam aabbihii, ayaa markaa waxaa la yidhi nebigu ku uurgalay. Saddexdaa beri buu ku uurgalay. Kadibna nebiga calayhi salaatu wasalaam aabbihii wuxuu uu u kacay xaggaa iyo Madiina oo uu xoolo u raadsaday reer abtigii reer Bani Najaar. Markaasna meeshii buu ku jiraday, halkii buu ku soo dhintay, maba soo noqon. Aamina markaa waxay tidhi xilligaa inta markaa uurka uu hooyo ku jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam wax dhibaato ahee dumarku ay helaan ma aanan helin bay tidhi. Bibarakati nebiyi nebiyiraxma, waxyaabaha ama wallac ha ahaato ama culays ha noqoto ama cudur kale ha noqotee, Ilaahay wuu ka fududeeyey oo ma aysan arkin. Xilligii u dambeeyey oo fooshii markii ay timid.
Ayaa iyadana markaa gurmad rabbaaniya Ilaahay siiyey. Qawaabil gabdho umulisooyinaha ayaa Ilaahay siiyoo nuur ah, oo xuurulciintu ka mid tahay, oo Aasiye iyo arwaaxdii mu'miniintii horeete ee saalixiintaha ka mid yihiin, Aasiye iyo Maryamo iyo arwaaxdoodii ka mid yihiin ayaa u soo xaadiray. Iyadoo marka waxaa loo daaray naxariista ah, arwaaxda mu'miniinta ah, malaa'igta ah, xuurulciinta ah iska fiirsanaysa ayay fooshii markaas ayay soo mooday xanuunkii foosha. Markaa waxay tidhi Aamino, wuxuu soo baxay Nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo marka xoog leh oo labadiisa gacmood dhulka ku cuskaday, kadibna markaas kor fiiriyey oo xayi ah ayuu soo baxay. Wuxuu dhashay Nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo makhtuun ah, isagoo makxuul ah, isagoo madhuun ah, loo subkay, la guday, isagoo sida muxuu ahaa awowgiisaa gudayna waa la yidhaahdaa, isagoo gudan buu dhashayna waa la yidhaahdaa, isagoo loo subkayoo wasakhda ilmaha laga dhaqaaya aanay ku oolin buu dhashay, oo nuur ah, nadiif ah ayuu dhashay Nebiga calayhi salaatu wasalaam.